Markabka shidaalka qaada ee loo yaqaano Al Salami ee laga leeyahay dalka Kuwait ayaa lagu beegsaday weerar toos ah isaga oo marayay meel qiyaastii 31 meel badeed u jirta waqooyi galbeed magaalada Abu Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Weerarkaasi waxa uu sababay dab ka kacay gudaha markabka, taasi oo si degdeg ah u abuurtay xaalad halis ah oo ka dhacday gudaha markabka. Markabka Al Salami waa markab shidaal qaada oo aad u weyn, dhererkiisu waxa uu gaarayaa 332 mitir, waxaana la dhisay sanadkii 2011-kii. Markabkani waxa uu siday qiyaastii 2 milyan oo fuusto shidaal ceyriin ah, waxa uuna kusii jeeday dalka Shiinaha. Kadib markii uu weerarka dhacay, dab ayaa ka kacay qayb ka mid ah markabka, taasi oo muujinaysa culayska iyo halista weerarka lagu beegsaday. Markabkani ayaa ahaa mid ku socday safar ganacsi oo caadi ah oo uu ku gudbinayay shidaal ceyriin ah, balse weerarka lama filaanka ah ayaa bedelay xaaladda safarkiisa. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay aad u kacsan tahay xaaladda amni ee marinbiyoodka Khaliijka, gaar ahaan marinka Hormuz oo ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka adduunka, taasi oo ay Iiraan si toos ah albaabada isugu dhufatay tan iyo bilowgii dagaalka. Weerarada noocani oo kale ah waxa ay khatar ku yihiin maraakiibta ganacsi ee ku safra aaggaasi. Warbixinada la socodka maraakiibta ayaa tilmaamaya in weerarkani uu sababay khasaaro mug leh. Weerarkani lagu qaaday Al Salami waxa uu mar kale muujinayaa halistaasi kordhaysa ee ka jirta biyaha Khaliijka, halkaasi oo maraakiibta ganacsi iyo kuwa shidaalka qaada ay noqdeen bartilmaameedyo weeraro kala duwan. Dhacdadani ayaa sidoo kale sare u qaaday walaaca ku saabsan ammaanka maraakiibta mara marinka muhiimka ah ee Hormuz, iyada oo maraakiib fara badani ay halkaasi ku go'doonsan yihiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka imika ka socda gobolka Bariga Dhexe. Macluumaadkaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Mahadsanid.